U hiili Hargeysa. Hargeysa lacaga u aruurin doonaa iyo dadka masaakiinta ah aan afurka haysanin waan afurin doonaa. Soo dira lacagaha. Maxaa waaniyo dadkaan sidii hore lacag loo soo diray ma usoo dirayaan? Shit.
Aamus doonfaar iyo calooshiba. Lacagii hore masaakiinta lagugu aaminay aa ganacsi ku furtay, lacag dambe yaa kugu aaminaya? Doonfaar waay.
Ilaahayow, dadkii hore lacagta iisoo diri jiray hadda iisoo dirayn, Ilaahu madhabeys ka dhig. Hadday gabar tahay, Ilaahu dhagoolo ka dhig. Ilaahayow, waxaad ka dhigtaa waxba ha siinin. Soo dira lacagaha, soo dira. Ilaahayow, waxaad ka dhigtaa dadaa waxba garanayn ka. In lacag lagu soo diro waxaa ka horayso in lagu aamino. Sidaan ognahay, lacag masaakiin lagugu aaminay haddii aad lexsatid, intaan la gaarin aakhiro ayaa adduunyada lagaaga jari doonaa. War hooy, lacagaha masaakiinta.
Live-ka TikToka U Hiili Hargeysa.
Annaga haddaa reer Xamarnahay, xogtood ma naqaan. Dad badan oo Muqdisho jooga saddexda waqti midkood ama saddexda waa helina jooga yaa caawina, laakiin dad bilyaneera macnaha dadkaas way ka tageen cunto karis, way ka tageen labis, way dhaafeen guri, way dhaafeen macnaha hantidooda waxay maraysaa bakhaaro, macnaha iyo dukaamo dad dhista wadda hantiilayaal, ma ogtahay? Laakiin dadkaas annaga waxaa u caawinaa reer Hargeysa noo soo wada qoraan. Wallahi reer Xamarku waa dad qalbi fiican, way naga qalbi fiican yihiin, way naga nasiibsan yihiin. Annagu waan caynaa, iyaguna wayna caawiya. Intaas keliya rabnaa annagu. Live-aada degelna. Live-kan waxaa la dhahaa U Hiili Hargeysa. Wallahi reer Xamarku waa nasib. Waryaa, dad badan oo Muqdisho jooga oo kaajaysan aa jira, dadkaas maad caawisaan, istuska nagala tagtaan, baloo qaadaa dijiyo soco. Reer Xamarku waa top, reer Xamarku waa top, reer Xamarku waa qalbi fiican yihiin, waa qalbi nadiif. Haa, annaga walaal qaali sasa mar walba garabkiina unahay.
Sir badan ayaa fakatay. Dadka xaggooda anigaa kaa sarreeyo, Ilaahayna waan kaaga dhowahay. Sidoo kale shuyuukhda waa kuwa ugu horeeya ee cadaabka mutaysan doono. Ammaan isii, ma rabo afaarahayga inaad gasho iyo waxyaabo la mid ah. Bilaal Bulshaawi iyo Daaci Mukhtaar ayaa qadka taleefonka ku wada hadleen. Sidaan wada ognahay, maalmihii ugu dambeeyey Daaci Mukhtaar kilibkii uu ka sameeyey Bilaal Bulshaawi ugu nasteexaynayay ayaa waxay noqotay akoonkiisa guud ahaanba in hawada laga bixiyo, uusan wax dhigi karin. Kadib akoon kale ayuu kasoo hadlay, wuxuuna sheegay Bilaal Bulshaawi inuu ka report gareeyey ciwaankiisa isaga uu lahaa ugu nasteexaynayay. Haddaba isagoo live ku jiro ayay Bilaal waxay ku wada hadleen qadka taleefonka. Bal maxay is dhaheen? Waa kan, ila dhegeyso.
Aday kuu taalla.
Warniyow, aniga inaan kula qaylqayliyo muhiimii ma aha, waana kaa sharaf sarreeyaa. Alle xaggiisa hadday noqotona waa kaa sarreeyaa, dadka caadiga hadday noqotona waa kaa sarreeyaa. Waa fahamta soo maha? Kilibkaas daawo. Anigu haddaan adiga ku masabidanayo ama aan Ilaahay kuma daraaday wax kaaga aan hawada ku cunaayo, anigu kumaan soo duubeen muuqaal, kumana soo ammaaneenoo ma dhaheen Daaci Mukhtaaro waad mahadsan tahay. Weligay iyo Allahay qof igu soo xadgudbana intaan waqtiga ma siinin. Sheeqo, waa igu xadgudbaysaa, ammaan isii ballaaran, ammaan ballaaran isii, hana igu xadgudbin. Ilaah baan kugu dacweeyey. Markaad leedahay Ilaahay baan kaaga dhowahay, Ilaahay iigama dhowide. Mashaa'icda ayagaaba naarta nooga horreeyaba, ayagaaba naarta nooga horreeya. Inkaarna ha kugu dhacdo haddaan ku leeyahay.
Oo dadkaygu intaasuu ku dhahay. Horta anigu Ilaahay baan kaaga dhawaay kuma oran oo waad ogeedeen. Aniga kaaga xaq leh inaad yacni Ilaahay kaa dacweeya baan ku idhi. Dadka agtoodana sharaftoodu waxba ma tarayso, igaga sharaf badnow, laakiin Ilaahay agtii cidda kuu sheegtayna garan maayo. Waata labaadee, mashaayikhda cadaabka iyaga naga horgelay. Adigu ma cadaabkiibaad sii macbiilanaysa ama adigu ma inaad cadaab galaysaad soog tahay? Kuwa kaa horgelayaana waa kuwee?
Aniga waxaa idin leeyahay, arrinkan meeshan fog ha gaarsiinina, xoogaa yar isdejiya intaadan dunuub iyo waxyaabo kale la geli lahaa. Ugu horeyn Bilaal waxa aan leeyahay, walaalkaygiiyo isdeji, waa ogahay dad badan baa kugu dhegan. Insha Allah arrintan way iska xasilaysaa. Intaadan dunuub badan ku dhici lahayd, xoogaa yar isxakamey. Daaciyo, adiguna waxaan ku leenahay samirka badi xoogaa yar. Teknolojiyadan sida loo malaynayo ma ahan. Teeda kale, meeshaas aad gaarsiisay xoogaa yar waxay u baahan tahay in la caddeeyo. Inaad soo caddaysid ayaa aada u fiicneed, maadaama ninkan aad dhahday akoonka asigaa iga baas gareeyey. Insha Allah.
Muuse Biixi baa diiday. Muuse Biixigaaga ma naqaana annaga, ma aqaana Muuse Biixi.